Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda iyo odayaashii dhowaan Muqdisho ka baxay oo ku guuldareystay in la aaso askartii lagu dilay Ceelbaraf. Maxkamadda ciidamada oo ka hadashay kiiska askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kalluumeysato nolol iyo geeri lagu laayahay xilli mawjado ay ku dhufteen xeebaha dalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu darkoro warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Dowladda iyo odayaashii dhowaan Muqdisho ka baxay ayaa ku guuldareystay in la aaso askartii lagu dilay Ceelbaraf. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Wiilashii firintijeer ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo weliba si maamuus weyn.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in khilaaf xoogani uu ka taagan yahay hanaankii loo aasi lahaa meydadka askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan xogaha ku helayno, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa ku gacan sayray dalab ay magaalada Beledweyne la tageen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad iyo odayaal dhaqameed dhowaan Muqdisho ka baxay oo Beledweyne u tegay sidii arrintan loo xalin lahaa. Sidaanu xogaha kala duwan ku helayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaashii dhaqanka ee Muqdisho ka baxay ayaa hordhigay waxgaradka beesha Xawaadle dalab la xiriira in ay miidadka askartaasi dowladda ku wareejiyaan, kadibna aas qaran loogu sameeyo magaalada Beledweyne, iyadoo uu ka qaybgelayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Laakiin odayaasha dhaqanka waxgaradka beesha Xawaadle ayaa ku gacan sayray dalabkaasi, iyaga oo dalbaday in ay dowladda ku wareejinayaan meydka askartan markii dowladdu ay gacanta ku soo dhigto raggii wiilashooda dilay. Xogaha kala duwan ee maanta magaalada Beledweyne ka helayno ayaa kusoo waramaya in arrintan ay xiisad ka dhex abuurtay kulamadii ka socday magaalada, iyada oo kulamo gaara ay hadda magaalada Beledweyne uga socdaan waxgaradka beesha Xawaadle oo ay ku falanqeynayaan sidii u wajihi lahaayeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in meydadkan lagu wareejiyo, taasi oo dowladda Soomaaliya ku adkeysanayso, sida aanu ka helino xogaha magaalada Beledweyne. Waxgaradka iyo odayaashii dhaqanka ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee beelweynta Mudulooda ayaa lagu soo waramaya iyaguna inay ilaa iyo hadda ay ku guuldareysteen inay arrintan xal u helaan, waxaana muuqata in go'aanka dowladda federaalka ee ah in askartaasi iyada lagu wareejiyo iyo go'aamada beelweynta Xawaadle ee la xiriira in lasoo qabto raggii wiilashooda dilay ay weli xaajadu halkaasi ka cakiran tahay, iyadoo aysan muuqan dadaalo ilaa iyo hadda wax looga qabanayo. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhowaanahanba magaalada Beledweyne ku sugnaa, isaga oo qayb ka ahaa dadaalada xalka loogu raadinayo xiisada ka dhalatay askartaasi lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay qaadayso tallaabooyin la xiriira sidii askartaasi xuquuqdooda loo heli lahaa, iyada oo dowladdu ay ku raad joogto raggii dilay ciidanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan waaran usoo jirtay ragga dilay askarta, iyada oo sheegtay in la doonayo in laamaha ammaanku ay maxkamadaha dalka hor keenaan gacan ku-dhiiglayaasha. Laakiin odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood oo Muqdisho diyaarad ka qaatay ayaa halkaasi u tegay in xal loo helo xiisadan, islamarkaana si guud looga wada hadlo sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedyada ka socda Hirshabeelle. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa ka hadashay kiiska askartii lagu dilay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa war ka soo saartay kiiska askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ayaa la hadlay ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Ciidamada ayaa laga wacyigeliyey in ay ku milmaan qabiilka.
Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamadda waxay u jartay waaran. Ciidamada qalabka sidana waxay amraysaa qeybaheeda kala duwan inay si degdeg u soo qabtaan. Ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jiray, sida xaqdarada ah ee lagu dilay. Waxaa idin hortaagan waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idin soo booqanay maanta, waxaa idinku bogaadinaynaa shaqada sharafta leh ee aad u haysaan qarankan oo hagar la'aanta ah, nafhurnimada leh. Waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad halkaas kasii wadaan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmahan waxay joogtay furmaha dagaalka, khaasatan degmadan Ceelbaraf, oo ay u timid kiiskii foolka xumaay ee ka dhacay degmadan Ceelbaraf ee lagu laayay askartii fasaxa ku jiray, laguna dilay sida xaqdarrada ahaa, taasoo ka yaabisay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya iyo macala dowladdooda, taasoo nagu noqotay dhacdo fajac leh, wax lala yaabo ah in la laayo, la dilo, si qaladna lagu dilo askarta Soomaaliyeed oo fasax u socotay. Intaas kadib, waxaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladda aaday u fool xun tahay, waa wax xun, waa wax qurun ah. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Labada qof oo muslimiinta ah hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, sababta oo midka naarta uu ku galaya la dilay waxay tahay asaga wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Sidaas daraaddeed kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar ayay noqonayaan. Marka haddiiba nabiga uu kuu sheegay in haddaad wax disho ama lagu dilaa naarta aad gelaysaa, maxaa kugu qasbaya, walaalkayga, inaad dagaal gasho, dagaal qabiil aad gasho? Waa su'aal Soomaali aysan ka jawaabi karin. Intaasoo dhan waxay isku soo koobayaan dagaaladan qabiilada, wax natiijan lagama gaarayo. Horaa idinku sheegay. Maxaalushaadkeen muxuu yahay marka? Maxaa meesha u taaganahay maanta? Intaas waa xasuusin oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa idii xasuusinaya. Maxaalushaadkeenna maanta halkaa maxaa u taagannahay? Waxaa u taagannahay, sidaa hore idinku sheegay, dhacdadii ka dhacday degmadan Ceelbaraf eerideed ee askarta lagu laayay, annagana wada xanuuji, sida hore u sheegay, ilaa haddana aan ka xunnahay oo la yaab nagu noqotay. Sidaas daraaddeed qabyaalad waa wax xun, aan iska dhaafno. Dowladda Soomaaliya dagaaladan qabiilka ee soo noqnoqday way kaga dar yihiin dagaalada ay kula jiraan khawaarijta, oo nambar kow waxaa ah midka qabiilka, sababtoo ah kan dagaalka shabaabka lagula jira waa mid la zuuli kara, waa mid qofkii fikirkaas aaminsanaa oo ka toobad keeni kara, dowladdan kusoo beeri kara, ama mid ayaga lagu soo afjari kara. Laakiin dagaalkan qabiilka ah waa mid qofka oo u bareeray inuu walaalkiis ku dilo, asaga og si xaqdarre inuu ku dilaayo. Marka waa cudur. Dowladdana waxay ka diyaarisay barnaamijyo oo gaar ah, maxkamadda ciidamadana barnaamijyadaas iyo shuruucdaas la dejiyey ayay ku shaqay doontaa insha Allahu tacaala. Marka dagaalada qabiilka way kaga dar yihiin dagaalada lagula jiro khawaarijta dowladda Soomaaliya. Haddaba askarta Soomaaliyeed ee la laayay dadkii dilay, maxkamaddu waxay faraysaa ciidamada qalabka sida in ay soo qabtaan, waxayna u jartay waaran soo qabasho ah. Ciidamada amniga xujo waxaa ku ah, ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jiray, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Shacabweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka warsugayaan tallaabada ay qaadaan ciidamada amniga, taasoo ay ku soo qabanayaan eedeysanayaashii dilay askarta kor aan ku soo sheegnay. Waana in ay ku soo qabtaan si deg deg ah, waa inay ku keenaan nolol iyo geeri, waana kaasna ay fuliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayada waajibkeeda ma aha soo qabasho, oo soo qabasho ma laha. Waajibkeeda wuxuu yahay In la hor keenaa eedeysanayaashii dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida waxaa imtixaan ku ah in ay hor keenaan maxkamadda, fuliyaanna amarka maxkamadda. Looguma haraayo dhibka ay geysteen, kama nasanayno. Habeen imaal waa u taagannahay, ciidamada qalabka sidana waa u taagan, maxkamaddina waa daba socotaa. Nimankaas eedeysanayaasha ah ee maleeshiyaadka ee askarta laayay waa in lagu keenaa nolol iyo geerimida la heli karo, lagana jaaziyaa dembiga ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembiga ay ka galeen askartii laayeen, dembiga ay ka galeen dariiskan aan wadano, dembiga ay ka galeen ciidamada qalabka sidaa.
Kalluumaysato nolol iyo geeri lagu la-yahay xilli mawjadaha ay ku dhufteen xeebaha dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Nin nin taamaada nin laba xaniyood ha aado badda mugeysaa naqata badnimeedaa la yidhaha, macnaha abar walba iskama aadi karto macnaha.
Waxay u taagnaayo wiilaan dhiman aan noolan kaa maqan dhibmo ha murug aan ku jiray ha ilaa hadda shaq ma aadin weli, ilaa hadda shaq ma ii socon.
Subax walba ayay u soo jarmaa tagaan iyaga oo howshan iyo howlo kale oo riski ah ama khatar ah u bareera. Wakhtigan oo ah wakhtiga badxiranka ama dabeelaha ayay u kulumaysi ama u kheyraad doontaan badweyntan kheyraadka ah ee dalkeenu hodanku ku yahay, gaar ahaan xeebtan ku hareereysan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halka aan kala soo hadlayo waa xeebta Lido. Dhowr tilaabo ayay ii jirta suuqa lagu soo dejiyey kawaanka. Subax walbo 3da subaxnimo oo goor sii horeyso saqdhaxaha ama aadaanka salaada subax kan koowaad wakhtiga oo bilaawdo ayay halkan imaadaan iyagoo u jarmaa tago si ay u kheyraad doontaan. Waxayna galaan xeebtan weyn ee Indian Ocean, gaar ahaan xeebta Lido, iyagoo dhan walbaba u kheyraad doonto. Waxaa nolol iyo geeri lagu leeyahay saddex doomood iyo sagaal rag ah oo ay saarnaayeen. Ugu dambeyn waxaa shalay toole soo hadlay laba doomood oo laga kala arkay amba ay ku kala xirteen xeebta Maldives iyo sidoo kale dalka Hindiya. Lix qofood iyo laba doomood ayaa hadda nolol lagu ogyahay, balse waxaa nolol iyo geeri lagu leeyahay saddex qofood iyo doontii ay saarnaayeen, siday inoo sheegeen kalluumaysatada xeebta Lido oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ilaahay waa waqtigeed bisha koowaad maadaama lagu jiro aa badda iska kacsan tahay xilliyada sida looga barto, macnaha zaa'id tsunami camal baddaan ka dareemaynaa. Waxyaabahan hadda ka dareemi jiro hore looga dareemay muddooyinkan aan ka dareemaynaa. Saas darteed marka dhowr qofoodaa badda nooga sii maqan. Taasna waxaan leenahay idaacadaha iyo maaragtay cid lalaaliya cid isku dayi karto inay isku dayaan. Qaar waxaa laga sheegay jasiiradda Maalto, meeshaasay macnaha wax baasaboor iyo waxna cid u sameeyaysan isa jirin, annagana dadkoodina aysan wada hadal la geli karin. Ilaa iyo dhowr qofooda istimaanada hadda lasoo sheegay maalin 3 ilaa 9 doonaan ka warqabaa inta Warshiiq iyo ka dhacaysa Baraawe, Warshiiq iyo Baraawe inta ka dhacaysa intaan ka warqaba sagaal doonaa gadoontay, 12 qofood waa kasoo badbaaday, sideed qofoodna waa ku maqan tahay. Qaarna jasiiradda Maalta ay ka dhaceen, qaarna Soomaaliya kasoo dhaceen, Kismaayo qaaraa ka dhacay, qaar ilaa ka dooman kalaa qaar helay, qaarba si kusoo.
Maxay tahay badda wax ka jiray doomaha gadoominaya maxaa?
Waa dabaylaha la yidhahdo ee Easibka la yidhahdo, dabaylaha Easibka la yidhahdo bisha koowaad lagu jira. Dabaylaha Easibka la yidhahdo bilaabay ilaa iyo bisha koowaad ilaa bisha labaad, xawaalo qodob bikaalweyne istaaqfurlow, dabaylaha saasay isugu soo xigi doonaan sida looga bartay oo hore u arki jirnay. Marka saas darteed waxaan u maleeyaa macnaha bisha labaad dhammaadkeeda macnaha inay dabeelaha macnaha noo shishanay doonaan haddii Alla yidhaah, markaasna kalluunka aan ka faa'iidaysan doono haddii Ilaah yidhaah. Saasaan jecelna. Riskiga cid walba u bareerta bannaanka adoo taaganaa, macnaha feeri bannaanka adoo taaganaa riskiga joogto waayo. Marba haddaa badda macnaha inaad ka shaqayso ugu tala gasho, riskiga joogto waayo. Meesha shayga aad saarata maba ugu imaa haysidbo. Haddana badda markaysaan tahay wax walba macnaha badda saarnaa ama beriga labadaba macnaha nolosha macnaha waxaa haya Rabbi maahan soo maaha. Xirfadadaad meeshay gasho adiga bariiskaaga meesha lagaaga sheega ka kalluumaysaysaa. Annaga saasaan kalluumaysanaa badda.
Waa u jeedaa xaaladaha xilligay marayso badda, waa u jeedaa waxaa ka dhacday dahabaan waaweynaa ka dhacday. Ilaahay amaada iskale. Waxaa ku maqan ugu yaraan shan doon aa ku maqan oo doomihii iyo dadka lagu soo tegay ilaa aagaas Hindiya loo soo tegay aa ku jirto. Marka waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dowladda, gaar ahaan wasiirka badda iyo cirka, inuu ummadda wax u qabto, wax aan shacab ka dhigan oo dadkii doomihii halaabo iyo dadka lagu waayo wax lagu soo qabsado. Aan u baahnaan faahmo dabeelo oo badda nagu hayso oo noo keentay dhib. Waad dareemi kartaa waqtigaa lagu jiraa ilaa bisha labaad xilligooda waaye, bisha saddexaad waana gaarsiiyeysaa oo baddii haddii roob lagu waayey waa dareemi kartaa wixii dhacay.
Saasay nagu haysaa marka.
Qofooda marka aad ku dhimatay hadda oo badda lagu waayay?
Wallahi hadda waxaa naga maqan ugu yaraan 12 qofood aa naga maqan, badda ku maqan oo la helin ilaa hadda.
Baaritaankeeda badan dowladdeena. Marka waxaan u sheegaynaa inay il gooni ay noo fiiriso, ay noo kaalmeyso. Badda eberteeda badan eberteeda anagana badda le wax ka barana badin. Marka wax khayr qabo alaan siiyo. Waxaa waaye Horn Cable TV waa soo dhaweynaynaa. Saan waa shaqeynaa, saan waa xooggeena maalanaa ya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa waaye ka shabaag la shabaq shabaq shabaag waa shabaag. Haa, malaay oo qabtaa iyo nyaxaaska iyo marka badiyaaba khayrad waa leedahay, laakiin dabeelaa gasha badda, eber waa badda fadin. Marka hadda kharash leeba anuu soo go anaga meegu wax dhib maba ka keenay. Aan u yaraa hadda 2000 biyu uu jirtay 500 oo doontiya kileed waya doomaha kalena saas waa, qaar 5000 ku jira, qaar 10,000 ku jira, qaar 20,000 ku jira fadin. Marka alxamdulilah waa almooda.
Riskiyada ka dhashay maxaa ka mid ah? Halista ka dhalatay maxaa ka mid ah?
Halista ka dhalaad waxaa ka mid ah dadaala waaya. Hadda saan waxaa maqan saddex doonaa maqan iyo sagaal qofood, qaaraa gadoomayo.
Mid ka mid ah dadka noloshii geerida lagu la'yahay waalidkiis ayaa inala hadlay isagoo inoo dareen waramay. Wuxuu sidoo kale nala wadaagay nolosha riskiga wiilka hooyo la'aanta uu ku soo koriyey ee 20 jirka ah ee xooggiisu hadda uu yahay una kheyraad doonto xeebta Liido in 33 beri nolol iyo geeri oo kula ah maalinta 34aad oo noqonayso bil iyo 4 beri oo la soo hadlay isagoo sheegay inuu ku sugan yahay dalka Maldeefo amba xeebta Maldeefo amba jasiiradda Maldeefo.
Soomaali weynta waxaan codsanayaa wiil oo iga dhumay badda oo muddo aan la'aay, hadda wiilkii waa soo helay. Waxaa liiga soo helay Maradeefa.
Xeebta Maldeefo ku sugan yahay.
Maradeefa ku sugan yahay. Marka waxaan rajahaa inaan dowladda wiilkayga axsanta inay isoo dhoofiso. Waa ku mahadsan yahay.
Ilaa intuu kaa maqnaay, muxuu kaaga maqnaay?
Wiilkayga waxay u maqnaa bil iyo 4 casho badda igu maqnaa, bil iyo 4 casho, bil iyo 5 casho waxaa laga helay Maradeefo. Marka waa soo hel heebtaas keenay.
Inuu maqan yahay goormee maqashay?
Waxaan maqlay maantii koo, maantii labaadaa maqlay inuu maqan yahay.
Muxuu doonay markii hore?
Wuxuu doonayay, wuxuu baxay balluun oo maalin maalin subaxo beri soo laabto qatulyoon qatulyoonkii doontay ku kharib matay. Baddii telefoon ma dhacaayo, wixii ma dhacaayo, ayakii baddii la kacday. Muddo ku maqnaya 34 casho as maqan yahay badda, biyo la'aan, hunguri la'aan, baad la'aan. Hadda wiilkii marka waxa ku sugan yahay Maradeefa, ay ku baaba'san oo dhibaataysan meeshaa laga soo helay.
Wiilka waa agoonnima ku soo korisay?
Ilmaha agoonimaan kusoo koriyaa. Waa kuwaanka waaligiis waaye, wax un waayo male, halkii shaqeeyahay waaye usna oo baddii ka dhumay. Hadda alxamdulilah wiilkii waa soo helay, waa okay, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Hadda yarku si loo keen lahay falkiisaan ku jirnaa.
Hadda waxaad la fikiraysaa marka keenista iyo sida ku imaan lahaa?
Intaas ku fikirayaa wiilkayga sida isku maalayaa.
Si kastaba ha ahaatee, khatartu ayay u bareeraan si kalluun iyo kheyraad kale oo hodan ku tahay xeebtan dheer ee ku hareeraysan dalkeenna ay bulshada kale u suuq geeyaan. Nolosha arsaaqada iyo risqiga ayaa loogu qoray badmaaxiintan inay ka doonaan gudaha badweyntan. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xeebta Liido ee Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaran ayaa gargaar bini-aadanimo gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaran ee Sodma, iyadoo dadaal xoogan ku bixinaysa baalyareereynta saameynta taban ee ka dhalatay abaarta laniina ee ku dhufatay dalka, ayaa gargaar bini'aadinimo oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka waxay gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqdan oo loogu talagalay ku dhawaad 20,000 oo qoys ah ayaa dadka nugul waxaa la gaarsiiyey deeqdani ku nool deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo, waxaana lagu wareejiyey maamulka kumeel gaarka ah. Gudoomiyaha hay'adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu sheegay in dadka wax haysta ugu baaqayo garab istaag, sidoo kalena waxa uu ku baaqay in iminka dadka nugul loo gurmado, isagoo u mahadceliyey dowladda Shiinaha oo uu sheegay in dalka ay keentay gargaarkan maanta la gaarsiiyey magaalada Laascaanood.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisoo dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.